Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Markale video isu channelka aad nagala socotaan waa Museen channel, waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, hor wanaagsan, kulashay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta la joogsa kor soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaantiin waxaan rajaynaa inay wada caafimaad qabtaan, insha Allah. Markale iyo video cusub, channelka waa Museen, anigu waa Museen. Fadlan channelka tago subscribe, like, share, comment. Saxba loo dagaada maqsan tahay subscribe ku saaray, noo like garay, noo share garay. Dhammaantiin masiti, dhammaantiin aan jeclahay. Insha Allah mar kale iyo video aan idin wado timaha quseeya. Soo marka insha Allah dadka aan hore ula soconin, waxaa ku jira videoyo badan oo timaha ah. Soo marka channelka hore u gala, soo fiirsada, iska soo like garay, iska soo subscribe garay. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu maanta waxaa noo wadaa, inta waxaa ku jiro xulbad, inta waxaa ku jiro flaxseed, inta waxaa ku jiro dhageyre ama heel dhagoole, inta waxaa ku jiro dhageyre ama heel dhagoole, inta waxaa ku haystaa Jamaican black castor. Soo marka insha Allah waxaa rabnaa inaan soo samaysano, soo karsano, waa isku soo laabanaynaa haduu Ilaah yiraahdo. Marka aan idiin sheego, xulbada waa hal macalqad, macalqadan flaxseedkan waa hal macalqad, heel dhagoolaha ama dhageerahana waxaa macalqad halfkeed ama qaanda halfkeed. Soo marka waa soo karsanaynaa, biyo kusoo karinaynaa, waa soo miiranaynaa, after waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabay, waa kan lasoo kariyey, ujeedii soo noqday. Colorkan waxaa waa xulbada dhageeraha le colorkan u sameeyey, color qurux badan oo yellow u sameeyeen, waa ujeediin. Marka waa kan qashinka aan soo miirano, waa kaasaa soo miiray. Soo marka wuu noo soo karma. Waxaan rabaa inaan ku daro jamaicaanta. Bismillah. Bismillah raxmaan. Hal qaando, laba qaando oo kastoo Jamaican black castor aan ku daray. Marka alaabtan waxaa waa timaha jajabka, siisiibka, timaha silac iyo saxariir ka muuqato dhan anfaceysaa. Waxaa loo isticmaalaa wiigii hal jeer ama laba jeer aa isticmaaleysaa. Aniga wiigii laba jeer aa wax marsadaa. Soo marka maalmaha weekendiga la idin duuba, laakiin maalmaha kale oo wiig oo aan marsanayo idinma soo duubo. Marka wiigi laba jeer xitaa waa marsan kartaa, wiigi hal jeer waad marsan kartaa. Waxaad sameynaysaa, waxay ahaayeen dadkii maxaytood ay kugu celiyo, xulbad, flaxseed iyo dhageere ama heldhagoole. Soo marka jajabka, siisiibka, timaha oo maxayto dufta ama gaska leh, timaha aflaaqada faraha badan leh, timaha durkay, xulbada timaha durkay aada ugu fiican tahay. Xulbada waaba 100% timaha aad waxa keliya ee timaha loo hubo 100% waa xulbo. Soo marka meel kasta oo xulbo ku jirta ha moogaani, shay kasta oo sameysanaysid oo xulbo ku jirta ha moogaani. Xulbada waxay u fiican tahay jirka, u fiican tahay faceka marka la marsado, bucbucda kugu dhigaysaa, inaad gudaha ka cunto u fiican tahay, timaha u fiican tahay. Soo marka xulbada waxaa ku jira vitamin aada fara badan. Flaxseedka timaha aada ugu dheereeya, timaha aada ugu dheereeya. Alaabtan hal bil markii aad daa'imto adigaaba arki doontid oo ka yaabi doontid. Jamaicaanta waxay u fiican tahay timaha booskooda ka durko. Timaha markii ay maxay ay awal inta joogeen, markay durkaan, ay durkaan, durkaan oo garoon u ekaatay, madaxa garoon camal uu noqdo, timaha aada uga durkaan, jamaicaanta aada ku anfacaysaa. Soo marka dhageerahana timahana mau bixiyaa, carafna wuu kugu yeelaa, wuu kuu carfina alaabtan, timahana aada u bixiya, 100% uu bixiyaa. Marka waxaad sameynaysaa, intaan markaad karkarisid oo ku darsid jamaicaanta, waad marsanaysaa madaxaaga, bacad ku xiraysaa, saacad, saacadii baraad la sugaysaa. Saacadii bar kadib waad ka dhaqaysaa. Waxaad kaga dhaqaysaa shaambo bilaa kiimika ah aad ka dhaqanaysaa. After saliidaada yarood isku dardarstooya hayga ku ah oo aad hubtid waxa ku jiro aad hubtid aad marsanaysaa, khalaas. Timaha wallaahi aaday kugu baxayan, 100% timaha way baxayan. Hal bil oo daa'iman ah haddii aad hal bil u daa'imtid way kuu baxayaan. Mush ma ahan one day marka aad marsatid inay kuu baxayan, one day waxba kuma baxayan. 30 maalin oo kaamila wad, after insha Allah waxaad arkaysaa resultgiis oo buuxa. Flaxseedka timaha aada u bixiyaa, weliba timaha flaxseedka bis marka loo daa'imo timaha dhabarku geynaa. Xulbada sidoo kale vitamins badana ku jiro, dhageeraha sidoo kale, jamaicaanka sidoo kale. Markasta marka waxaa muhiim ah Waxa muhiimka waxay tahay in timahaada aad ogtahay waxa u daran iyo waxa anfacaya. Maanta haddii aad marisid wax kale, haddii aad marisid ee timahaada aad dareentid marka aad dhaqaysa waxyaabo kale ka dareentid, waa inaad ka stop garaysid. Saliidaha aad samaysanaysid waa muhiim. Saliidaha aad marsanaysid waa saliido kuu muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah biyaha. Maalintii waa in 2 litar oo biyo ah ama 3 litar oo biyo aad cabtid. Markaad biyahaas cabtid oo jirkaaga vitaminskiisa oo okay yahay oo alaabtaan marsatid, yani just ma jiro timahaaga waxuu dhima. Timahaaga waxay noqonaya timo full ah oo buuxo oo yacni marxaladda loogu talagalay ay ku bixi lahaayeen taagan. Laakiin haddii aadan vitaminska jirkeeda aadan hubin oo biyahaaga ay yihiin biyo aadan cabin oo aadan saliidahaaga maxaytad waxay yihiin aadan aqoon, saliidda ka hormaad aa marsatid oo madaxaaga maaskaad aadan u sameynin oo yani nafsadaada aadan daryeelin, ma jirto wax kuu baxay iyo kuu qurxanaanaya, ma jirto. Yani dadka waxay u badan yihiin 100% waxay u badan yihiin waxay tahay ayadoonan intaas la sameynin oo timihii maaskaar la marinin oo vitaminska jirka aan la ogeyn marxaladda uu marayo ama vitamins xitaa aanan la cuneynin. Vitaminska la cunayo maaha sharooboon iyo waxaas, waa kiniini yar oo vitamin ah oo maalinta hal xaba la cunayo oo jirkaaga iyo xaaladaada controlayo oo dhaqaatiirta qorto. Qof kasta dhakhtarkiisa u qoray, maaha mush inaad farmasi kasoo iibsatid, dhaqaatiirta ku qoreyso. Vitaminska jirkaaga inuu okay yahay, waxa timahaaga qusay iyo bodygaaga waxaaga inay qurxanaadaan. Tan kale, marba haddii aad rabtid body qurux badan iyo wax qurux badan, muhiimaddu waxay tahay inaad dhuuntaada wax marisid. Wixii aad cuntid lay kaasoo muuqanayo. Soomaalida saasay dhahaan, wixii la cuno le qofka kasoo muuqanayo. Marka haddii aadan waxba cuneynin oo jirkaada aadan ogeyn oo timahaaga aadan ogeyn, wax qurux badan iyo face qurux badan iyo body qurux badan iyo hair qurux badan ma yeelanaysid. Marka insha Allahu waxaa ku jira flaxseedka, waxaa ku jira omega 3. Omega 3 aada u fiican yahay, ma lagu gaaro vitamin ka sareeya ma jiro. Omega 3 aada u fiican yahay. So marka ayadoo wixii dhan oo maxay fududaay ay kushiinkeeni yaaleen iyo kijooyinkeyga yaaleen, haddana haddii aanan ka faa'iideysan karin oo wixii qaabka loo mar aanan aqoon, waa dhibaato. Isku day markastaba waxa jikadaada yaal inaad ku laabatid oo waxyaabaha jikadaada laga helo inaad samaysatid. Waxyaabaha jikadaada laga helo 100% waxaasaa natural ah, mush ma aha. Flaxseed haddii ku taalo oo wax kale mahaysadii dhageero guryaha Soomaalida laga helaa, xulba 60% guryaha qaar way yaalaan. So marka wixii kuu yaala inta kuu taala isku soo qabso, isku karso, intaada marso intaada. Markasta markii yani wixii gurigaaga yaala aad barakeysatid oo bisinka aad u qabsatid, waxaas Ilaahay kuu barakeynaa, adigoon waxna kale ku daalin, adigoonan dhihin oo aniga hiblaayo waxa soo gad, waxa soo gad, adoon dhihin. Wixii gurigaada ku yaala Ilaahay baraka iyo qiimo kugu yeelaa. Marka wax kasta oo kijadan yaal aan ku laabano. Flaxseed hadda guryaha Soomaalida wuu yaalaa 90%. Xulbada sidoo kale way taalaa. Dhageerahana 100% waa, because shaaha lagu darsadaa. Soomaali qaybta shaaha ay ku darsadaan. So marka ku dadaal wixii yani wixii guriga haddii ku yaalaan oo aadan aqoon sida looga faa'iideysanayo iyo sida maxaytood intifaac u leeyahay, waa dhibaato. Marka insha Allah waxaa jira dhibaato qayb barako. Waxaa jira video hore oon duubay oo timaha ah, laakiin sorry, oo iga baxay, kaamiradu waa iga bixisay, laakiin insha Allah idinkugu soo celinaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo weekendiga horumarin idin soo duubo wax timaha ah. Soo marka weekendigan iga qabsada, kana raali noqda qaylada ciyaalka, waayo waxaa waa iska weekendi, way qayqaylinayaan. Marka insha Allah ka raali noqda. Ilaahina awlaada noo barakeeyo. Intaanan haysanin Ilaah awlaad baari oo khayr qabto, caafimaad qabta Allah siiyo. Hadda dhibaato waxaa idin jira khayr barakaha laga faa'iidaysta alaabtan timaha. Hal bil ha lagu soo baroobeeyo, hal bil kadib resultiga waa idinka sugaa insha Allahu, hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiinba khayr barako. Asalaamu calaykum.